Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan xanuunka la yidhaahdo hepatitis B virus ama joonis cadka. Inta inaan markaa joonis cadka gelin, horta waxaa muhiima inaynu fahanno joonis cadku jidhkeenna xubinteebuu ku dhacaa, sidee buu la falgalaa, sidee buu saameeyaa. Markaa joonis cadku wuxuu ku dhacaa xubinta la yidhaahdo beerka. Markaa beerka ayaynu waxyoogaa yaroo darsiya ka baran doonaa, kabacdi xanuunkaynu guda dhaadhici doonaa. Markaa beerku waa xubinta ugu weyn xubnaha jidhkeena ku yaala. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.4 ilaa 1.5 kilogram ayaa lagu qiyaasaa. Beerku markaa wuxuu ku yaalaa muruqa bogga qeybtiisa midig hoostiisa ayuu ku yaalaa. Shaqooyin fara badan ayuu jidhkeena u qabtaa. Waxaa ka mid ah inuu soo daayo waxa la yidhaahdo baylka. Markaa baylka haddaynu sii guda dhaadhacno, waxa weeyaan waa shaygan xoolaha marka la qalayo aynu aragnay huruudda midabkiisuna uu qadhaadhka yahay ee lagu kaydiyo xameytida. Markaa baylka wuxuu inoo qabtaa inay dheefshiidka cuntooyinka fatiska ah ama cuntooyinka duxda ah uu dheefshiido ayuu inoo sameeyaa. Marka hadhow baynu arki doonaa, halkaa waxaynu kasii garanaynaa marka uu shaqadii beerka uu gabo in ay duxdiina ayna dheefshiidmayn, marka ay dhibayso qofka cuntooyinka duxdaahi. Talabaadu inoo qabta waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa dheefshiidka cuntooyinka carbohydrate iyo borotiinka. Ta saddexaad inoo sameeyaa waxa weeyaan wixii chemicals ee jidhkeena soo gala ayuu sufeeyaa beerku. Waxaa kaloo ka qayb qaataa beerku inuu sufeeyo cuntooyinka ama dhiigga ka imanaya midhicirada iyo caloosha, inuu beerka uu soo maro oo dabeetana uu sufeeyo. Markaa shaqooyinka beerka kuwaasaa ugu muhiimsan. Imanka waxaynu u dhaadhici doonaa xanuunkan hepatitis B virus. Maxaa keena isaga? Hepatitis B viruska waxaa keena virus la yidhaahdo hepatitis B. Sida magaciisuba uu tilmaamayo, waxa uu ku dhacaa beerka. Sida la iskugu gudbiya haddaba waa maxay? Hepatitis B virus ama joonis cadka xanuunka la yidhaahdo waxaa la iskugu gudbiyaa laba shay oo keliyaata. Inta ugu badan wuxuu ku gudbaa waa laba shay: waa galmo ama wuxuu ku gudbaa dhiig qof hepatitis B qaba oo lagugu shubo. Labadaas ayaa ugu badan oo ku gudbaa. Waxyaabo badan oo maanta waxaan uga faa'iideyneynaa dadka khurafaada ayaa jira oo ay aaminsan yihiin inuu joonis cadku uu ku gudbo, laakiinse kuma gudbo, sida in uu ku gudbo cuntada oo la wada cuno, dharka oo la wada xidho, gogol lagu wada seexdo, jidhka oo la wada maydho. Waxyaabahaasoo dhan hepatitis B kuma gudbo. Laakiin sida ugu weyn ee uu ku gudba hepatitis B-gu ama joonis cadku waxa weeyaan cunto, waxa weeyaan dhiig qof hepatitis B qaba oo lagugu shubo ama galmo unprotected sex la yidhaahdo, ay labadaasuu ku gudbi karaa. Okay, haddaba maxaa lagu gartaa hepatitis B-ga? Joonis cadka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah hepatitis B-gu calaamadihiisu badanaa waa asymptomatic oo ma laho calaamado toos oo qofka ka muuqanaya ma laho. Laakiinse 90% dadku waxay maraan marxalad la yidhaahdo asymptomatic oo aanu calaamada yeelanayn. Hepatitis B-ga waxaa lagu gartaa badanaa 90% calaamada ma laho, laakiinse marka uu qofka uu kusoo dhacayo ayaa lagu calaamadaha yimaado. Waxaa ka mid a matag uu yeesho qofku, yalaalugu yeelanayaa, waxa kaloo uu yeeshaa caloosha oo weynaata, waxa kaloo uu yeeshaa daal fara badan oo uuna garanay meel uu daalkani uga yimid, waxa kaloo uu yeeshaa muruqyo xanuun, waxa kaloo uu yeeshaa marmar xaaladaas inay geliso kooma iyo waxyaabahaas. Taasina waa taa. Ta saddexaad aynu u gudbaynaa waxa weeyaan xanuunka sideebaa looga hortegi karaa? Hepatitis B waxaa looga hortegi karaa waxa weeyaan tallaal in la qaato. Ta labaad ee looga hortegi karaa waxa weeyaan in la joojiyo meesha uu kasoo gudbayo oo ah dhiig iyo galmo qofka uga yimaado. Marka labadaa qaybood haddii la joojiyo, hepatitis B-giina wuu yaraanayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan calaamadihiisu marka uu dhaafo haddaba qofkii ee uu beer xanuun uu keeno hepatitis B-gu, maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa beerkiibaa qofka weynaanaya, Waxaa kaloo lagu garanayaa beeryaradii baa weynaanaysa. Waxaa lagu garanayaa oo kale muruqii jidhka ayaa rifmaya oo aada u yaraanaya qofkii. Waxaa kaloo lagu garanayaa ascites buu qofkii yeelanayaa, inay biyo calooshii ka galaan. Wuxuu yeelanayaa cagabarar. Wuxuu kaluu yeelanayaa inuu dhiig qofkii xinjirayntiisii waxaasi yaraato oo uu ku dhacdo xinjirayntii ay ka xumaato. Qofkii hepatitis B looga shakiyey ama hepatitis qabay, hepatitis B ga qabay, wuxuu imanayaa dhakhtarkii. Markaa markuu dhakhtarka u yimaado, dhakhtarkii way iswareysanayaan, calaamadihii buu weydiinayaa, wuxuu weydiinayaa inuu safar sanadadaa uu galay, waxaa kaluu weydiinayaa waxyaabo ku saabsan shaqadiisa iyo waxyaabaha. Ta labaadee lagu xaqiijinaya waxa weeyaan waa laboratory investigation. Qofkii shaybaadh baa loo dirayaa. Shaybaadhka waxa ugu muhiimsani waa dhiig guud in laga qaado qofkii. Waxaa kaloo laga qaadayaa shaqadii beerkaa la eegayaa. Waxaa kaloo laga qaadayaa shaqadii kaadi mareenka iyo waxyaabahaasaa la eegayaa. Waxaa kaloo laga qaadayaa hepatitis B oo qeybihiisii kala duwan yihiin, sida hepatitis B surface antigen, hepatitis E core antigen, hepatitis B virus DNA, waxyaabahaas oo dhan baa laga qaadaya. Markaa haddii uu qofku intaa uu positive noqdo, waxay noqonaysaa 6 bilood ka bacdi ayaa qofkii laga qaadaya shaybaadh. Haddana 6-daa bilood ka bacdi haddii uu qofkaasi positive uu sii ahaado oo uu qabo xanuunkii hepatitis B-ga oo weli shaybaadhkiisii uu positive yahay, waxaa dhacaysa in qofkaa la yidhaahdo wuxuu galay xaalad carrier stage la yidhaahdo, oo dadka badankoodu 90% ay galaan. Xaaladaa marka uu qofkaasi markaa ku jiro, waxay dhacaysaa inuu qofkaasi xanuunkii uu gudbinayo, laakiinse aanu wax calaamado ah aanu yeelan isagu. Ta kale waxa weeyaan hepatitis B viruskii haddii uu 6 bilood ka bacdi qofkii marka laga qaado uu negative noqdo, waxay halkaa ka cad inuu qofkaasi hepatitis B viruskii uu ka bogsaday, waana 5% dadka ka mid ah. Laakiin 95% waxay gelayaan xaalad la yidhahdo carrier stage, oo uu qofkii xanuunkii uu qabayo, uu gudbinayo, laakiinse wax calaamado ah aanu lahayn. Haddaba maxaa muhiima? Qofkii markuu hepatitis B viruskii uu positive uu noqdo ee 90%-ka uu inoo galo, badanaa dad badan baa cisbitaalka kugu imanaya oo hepatitis B viruskii qaba oo ku odhanaya inay guursadaan ama waxyaabahaas oo kale doonaya. Markaa dadka waxaanu kula talinaa in hadduu ninku hepatitis B virus uu qabo, in uu u sheego gabadha uu guursanayo oo uu yidhaahdo yacni inuu hepatitis B virus uu qabo, si gabadhaa looga tallaalo. Waayo gabadhaa markaynu ka tallaalno, xaaladii hooyada ayaa fiicnaanaysa, ilmahana uma gudbinaysa xanuunkii. Markaa rajada xanuunka hepatitis B waa sidee? Rajadiisu waxay ku xidhan tahay kolba qofka sidee buu ugu soo gudbay. Markaa saddex qaybood buu ku gudbaa: waxa la yidhahdo vertical transmission, hooyada oo u gudbisa ilmaha yar, iyo sexual transmission oo ah galmo, iyo qof hepatitis B qaba oo lagu shubo dhiiggiisa. Markaa saddexdan qaybood ka ugu darani waxa weeyaan marka uu dhacdo vertical transmission, hadday hooyadu u gudbiso ilmaheeda, waa xilligan uu keenayo rajadu ay aada u xun tahay, ay imanayso inuu qofkaasi hepatitis B-gii uu xaalad beer xanuun oo khatar uu galo oo uu keeno hepatocellular carcinoma wax la yidhaahdo, oo kansarka ku dhaca beerka, inuu beerka gebigiisiiba shaqadiisii uu gabo, calaamadihiisu khatar noqdaan, marka dambena ay qofka ku hagayso dhimasho. Markaa vertical transmissionku, markaa hooyadu markanay u gudbinayso ilmaha, waa markay xaaladdu ugu daran tahay hepatitis B-ga. Taasina waa ta aynu u dardaarayno dadka mar kasta in tallaalka la qaato, oo dadkaynu ku wacyigelinayno, siiba dumarku, in hooyadu tallaal qaadato hepatitis B virus inta shaybaadhka laga qaado haddii aanay qabin. Waayo markastoo hooyadu u gudbin weydo ilmaheeda hepatitis B-ga, waxaa imanaysaa inay hepatitis B-giina uu inaga yaraado dal ahaan iyo dad ahaanba. Ta labaad waxa weeyaan hadduu ku dhacay transmissionku sexual, waxay ku xidhan tahay da-da uu qofkaa ugu yimid. Hadduu da ahaan 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir meelaha uu ugu yimid, badanaa way adag tahay sida uu qofkaasi uu ku galo xaalad chronic liver failure ama uu beerka uu shaqadiisii uu gabo. Laakiinse waxaa dhacaysa qofkaasi inuu carrier stagekiisna uu galo oo uu xanuunkii gudbinayo, laakiinse aanu calaamado badan yeelanayn. Ta saddexaadna waa transfusion, oo qof dhiiggiisa lagugu shubay, iyaduna badana xaalad ma gelayso beer xanuun khatar inuu qofkaa ku keeno.
Markaa saddexdaa weji, ta ugu daran ee 90% uu dadku ku dhacaysa inuu gelo chronic liver failure ama beer xanuun joogto ah oo uu shaqadii beerku gabaya. Rajada xanuunka waxa weeyaan markay hooyadu u gudbiso ilmaheeda. Somaliland haddaba xanuunkani sidee buu ku yahay? Boqolkiiba datadii ugu dambeysay een ogaa waxay ahayd 15% ayaa qaba dadka reer Somaliland xanuunka. Macnaheedu waxa weeyaan 100kii qof ee meel wada jooga, 15 ka mid a ayaa hepatitis B surface antigen positive ah oo xanuunkan la nool, iyagoo aan calaamada iyo waxba toonan lahayn. Waxyaabaha haddaba aynu u gelaynay imanka waxa weeyaan, maxaa laga aaminsan yahay hepatitis B-ga? Soomaalidu xanuunkan maxay ka aaminsantahay? Waxaa ku jira waxyaabo badan oo khurafaad ay Soomaalidu xanuunkan ku dhex darto, sida in xanuunkan la iskugu gudbiyo taabashada, salaantaa la iskugu gudbiyaa bay yidhaahdaan. Waxaa la iskugu gudbiyaa wax wada cunista, waxaa la iskugu gudbiyaa direct contact ama dadka oo macaamil toos oo wada yeesha, wax kala iibsiga, waxyaabahaas. Laakiinse maanta dadka waxaan u sheegaynaa hepatitis B virus kuma gudbo in cunto la wada cuno, kuma gudbo in la istaabto, kuma gudbo in la isasalaamo, kuma gudbo in dhar la wada xidho. Keliyata waxa uu ku gudbaa waxa weeyaan waa sexual transmission, galmo, welibana la yidhaahdo unprotected sex, waa yacni galmo aan lahayn ka hortegis kale iyo waxyaabo kale aanay la socon, ama dhiig qof xanuunkan qaba oo lagugu shubo ayuu kuugu iman karaa hepatitis B u. Haddaba waa maxay qofkii hepatitis B virus markuu ku dhaco dhibaatooyinka daba socda ee uu hepatitis B gu keeno? Hepatitis B gu wuxuu keenaa laba shay oo aada u daran. Waa beer xanuunka keliya beerka ku dhaca, isaga oo aan keenayn cirrhosis ama beerkii oo yaraaday, ayuu wuxuu keenaa kansarka ku dhaca beerka oo la yidhaahdo hepatocellular carcinoma. Markaa khatartiisu ma yaro, ma dheyeelsanayno xanuunka. Waa in markaa qofkii marka laga helo uu 6dii biloodba uu isjeegareeyo oo uu tego dhakhtar ama adeeg caafimaad meesha ugu dhow ee uu ka heli karo, si uu loo eego beerkiisiima waxbaa iska bedelaya, si loo eego antigeniska kale ama antibodieska kale aynu sheegnay difaaci jirkiisa, hepatitis B corekii ka mid tahay, hepatitis B E antigenkii uu ka mid yahay. Markaa 6 bilood oo kasta qofkaasi inuu goob caafimaad u tago oo la eego beerkiisii in wax iska bedelay, reactionka uu xanuunkiisii muu hurdaa weli mise reactive buu noqday, wax badan buu soo celinayaa. Ta haddaba qodobka u dambeeya inuu gelaynaa waxa weeyaan, maxaa lagu maamulaa hepatitis B virus? Hepatitis B viruska waxaa lagu maamulaa waxa weeyaan, kow, la socod joogto ah oo 6dii bilood ee kastaba aada u tegto dhakhtarka oo aad xaaladii beerkaaga aada eegto. Waxaa kaloo lagu maamulaa criteria iyadoo loo eegayo shuruuco in qofka loo bilaabo antiviruskii hepatitis B-ga dawooyinkiisii u gaarka ah. Taasina waxay ku xidhan tahay inaad goobta caafimaad iyo dhakhtarkaaga intaad u tagto laguu eego ma gashay qawaaniintii lagu bilaabayay dawada hepatitis B viruska. Ta saddexaad waxa weeyaan in haddii qofkii uu saameeyey xubnihiisii jidhka oo beer xanuun uu keenay, in kow cisbitaal la dhigo si xaaladiisii loo dejiyo, biyihii caloosha ka galay, beer xanuunkiisii, waxyaabaha dhakhaatiirtu ula tacaasho, dawooyin u gaara la siiyo, waxyaabahaas. Ta afraadee u dambeysa waxa weeyaan heer wuxuu gaadhaa hepatitis B-gu beerkii qofka laga bedelayo. Markaa iyada laftirkeeduna waa kharash u baahan hawsheedoo fara badan in qofkii la geeyo dhakhtar. Markaa muu gaadhay heerkii beerka laga bedelayay si rajadiisu usii wanaagsanaato. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, waxaynu kusoo gebagabeyneynaa Rabadaan, maadaamaynu bil Rabadaan aynu ku jirno. Bal haddaba xidhiir ka dhexeeya hepatitis B viruska iyo Rabadaanta waa maxay? Waxa weeyaan, inagoo uga faaidaysanayna barnaamijkeenan aynu kasii daynayno maanta codka TV-ga Codka Bariga Africa, waxaynu dadka hepatitis B-ga qaba aynu ku wacyigelinaynaa in cuntooyinka, ma odhanayno maanta cuntooyinkaa iska ilaaliya, cuntooyin aynu maanta ka joojinayno dadka hepatitis B viruska qabaa ma jiraan, hadday subag tahay, hadday wax kasta tahay. Laakiinse waxaynu ku wacyigelinaynaa waa inuu qofku u tago dhakhtarka ugu dhow oo uu eego qofkani ma waxaad ku jirtaa carrier stage oo beerkaagii waxba dhibaata ma qabto, shaqadii beerkaagu waa sidii loogu talagalay, dhiig la-aan kuumuu keenin, Calaamad keliya oo hepatitis B virus ama beer xanuun ood qabtaa haddii aanay jirin, maanta wax cunto aanu kaa joojinaynaa iyo jadwal aanu kuu dejinaynaa ma jirto. Soonkaagaad wadanaysaa, cunto waxaad ka cuni kartana waad ka cunaysaa. Qolada aan la talinayno cuntooyinka waxa weeyaan qolada shaqadii beerkoodu khalkhal yar ku jiro, ama 6dii bilood ama 3dii bilood ee u dambeysay intay shaybaadh iska qaadeen beerkoodii khalkhal ka jiro. Kuwa waxaan leenahay cuntooyinka subaga ku jirto aada iskaga ilaaliya. Waxaana aanu ku dhiirigelinaynaa cuntooyinka borotiinka leh in ay qaataan oo cuntooyin borotiin badan ku jiro, waayo beer xanuunku wuxuu keenaa inuu borotiinkii jidhkeenana uu dhaawaco oo keenaysa aakhiritaanka barar iyo waxyaabahaas. Waxyaabaha aan kula talinayna waxaa ka mid a taas. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo nagala qeyb qaatay inuu barnaamijkani uu fulo. Aada baad u mahadsantiin.